Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idinaynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in Israa'iil ay sii wado in si xishood la-aan ah ay ugu tuumato sharciga caalamiga. Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacabka isagoo diiradda saaray arrimo culculus oo taagan xilli Muqdisho ay biyo kala xireen. Haddana maamulka gobolka Banaadir waxa uu abaalmarinayaa agaasimaha nadaafadda iyo bilicda gobolka Banaadir. Shacabka Muqdisho oo arrintaasi wax lagu qoslo ku tilmaamay. Booliska Puntland oo shaaciyey waxa uu ka dhashay qaraxii Garawe. Maxay tahay sababta baarlamaanka Kenya looga mamnuucay labiska uu xirto madaxweynahooda? Iyo militariga Israa'iil oo howlgal ballaaran ka wada magaalada la haysto ee Jiniin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddana waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan ugu soo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Turkiga ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in Israa'iil lagula xisaabtamo dembiyada dagaal oo ay ka geysatay welina ka wado magaalada Gaza iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka taleefonka kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka hor kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida uu sheegay xafiiskiisa. Erdogan ayaa u sheegay Antonio in Israa'iil ay sii wado in si xishood la-aana ugu tumato sharciga caalamiga, shuruucda dagaalka iyo sharciga biniaadanimada, ayaa lagu yiri warkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan oo qayb ka ah kooxda xiriirka ee dalalka Muslimiinta ee wadaxaajoodka lale dhigooda reer galbeedka ee ku saabsan xaaladda Gaza ayaana ka qaybgalaya kulankan. Iyo in ka badan 14,800 oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay weerarka Yuhuudda ee Gaza laga bilaabo 7dii Oktoobar ee sanadkan 2023-ka, sida laga soo xigtay tiro koob wasaaradda caafimaadka Falastiin. Wasaaradda ayaana sheegtay inay ku adkaatay inay cusbooneysiiso tirooyinka khasaaraha sababtoo ah burburka adeegyada iyo isgaarsiinta cisbitaalada ku yaala waqooyiga Gaza. Shidaal yaraan ayaa curyaamisay cisbitaalada, iyadoo inta badan xarumaha daryeelka caafimaadka lagu qasbay in la xiro duqeymo ama shidaal la-aan awgeeda ilaa 17kii Nofembar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Tan iyo markii ay bilowdeen xabad joojinta toddobaadkii hore, kolonyada gawaarida xamuulka waxaa u suuro gashay inay ka dejiyaan xoogaha cuntaa, shidaal iyo sahay caafimaadba gudaha Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Falastiin ayaana sheegtay Axadii in tirada gargaarka ee la gaarsiiya marinka Gaza ay tahay mid aan ku filneyn. Gargaarka hadda socda waa uun hoos u dhac ku yimid badweynta baahiyaha bini-aadanimo, laakiin kuma filna, ayuu yiri mas-uul ka tirsan hay-adaas oo la hadlaya warbaahinta. Geesta kalena, Xasan Sheekh ayaa warbaahinta kala hadlay shacabka, diiradana saaray arrintaagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha sii kordhaya ee ka dhashay fatahaadaha ka jira qaar kamid a gobolada dalka, isagoona xusay in khasaaraha dhimashadu ay korortay. Daadadka ayaa saameeyey dad gaaraya 2.5 milyan oo qof, kuwaas oo 1 milyan oo kamid a ay barakaceen, iyadoona dhimashada inta la diiwaan geliyay ay gaarayso 101 ruux. Khasaaraha hantiyadeed ee fatahaadaha iyo daadadku sababeen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay in uu kordhay, waxaana daadadka lagu waayay 140,000 oo guri oo nuucyo kala duwana, 4,000 oo xoolaa iyo kaabayaal dhaqaale oo ay kamid yihiin buundooyinka magaalooyinka Buurdhuubo iyo Baardheere. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku baaqay in si aan kala har lahayn loogu gurmado bulshada Soomaaliyeed ee xaalada dhibaatada kasoo gaartay, kuwaas oo hooy, cunto iyo weliba daaba degdeg ugu ba'an, isagoona xusay in dowladdu ay wado dadaal xoogan oo lagu caawinayo dhibanayaasha, guddi gaar ahna loo saaray arrinkaas. Dhanka kalena, hadalheyn xoogan ayaa ka timid abaalmarinta la siiyey agaasimaha nadaafada iyo bilicda gobolka Banaadir xilli Muqdisho ay biyo kala xireen.
Abaalmarin lacageed ayuu gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir guddoonsiiyey mas-uuliyiin uu kamid yahay agaasimaha nadaafada iyo bilic soo celinta caasimada, xilli wadooyinka Muqdisho u xirmeen biyo fadhiya iyo sidoo kale dhooqo. Maamulka gobolka Banaadir oo ka falcelinaya eedeymaha siyaasiyiinta iyo cabashada shacabka ee ku saabsan waxqabad la-aanta ayaa qabsaday xaflad yaab leh oo lagu sheegay in lagu abaalmarinayo xubno ka tirsan shaqaalaha dowlada hoose ee Xamar, kuwaas oo muujiyeen howlkarnimo iyo kasoo dhalaalid shaqooyinkii u hayeen maamulka iyo shacabka. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa mas-uuliyiintan uu lacagta ku abaalmariyey waxaa kamid ahaa agaasimaha guud ee nadaafada iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Maxamed Suudi, madaxa xafiiska agaasimaha guud ee howlgelinta ee howlaha guud Bashiir Nucmaan Sheekh Cumar iyo madaxa ganaaxyada gaadiidka nadaafada Cali Xasan Cali oo la guddoonsiiyey dhammaantoodba abaalmarina lacageed. Dad badan ayaa wax lagu qoslo ku tilmaameen tallaabada uu qaaday maamulka gobolka Banaadir, halka qaar kalena ay sheegeen inay jees jees ku tahay dadweynaha ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Booliska Puntland waxa ay shaaciyeen waxa ka dhashay qarax ka dhacay Garowe. Taliska ciidanka booliska Puntland ayaa war ka soo saaray qarax ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaas. Booliiska ayaa sheegay inay ku dhaawacmeen saddex dhalinyaro, wuxuuna shaaciyay in qaraxan uu ka dhashay xabad nooca loo yaqaano 37 oo ay dhalinyaradu ku garaaceen agagaarka wadada ka tagta saldhigga galbeed ee aada bixin ee magaalada Garowe. Saddexdan dhalinyaro ee ku dhaawacma qaraxaas ayaa sida uu shaaciyay booliiska waxaa lagu kala magacaabaa Anas Axmed Jaamac, Axmed Jaamac Cabdi iyo Yuusuf Cawil Cali. Booliiska Puntland ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay socoto baaris ay wadaan waaxda miina baarista ee ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, kuwa oo ay baaritaano dheeraad ah ku sameynayaan oo la xiriira dhacdadaas iyo wixii sabababa. Saddexdan dhalinyarada ee dhaawaca ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka iyagoo qaba dhaawacyo fudud, sida ay warbaahinta u sheegeen qoysaskoodu. Geesta kalena daawadayaal, waxaanu eegaynaa sababta baarlamanka Kenya looga mamnuucay labiska uu xirto madaxweynahooda. Baarlamanka dalka Kenya ayaa ka mamnuucay gudaha xarunta baarlamankaas in lagu xirto labiska suudka ah, kaas oo loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Zambia Kenneth Kaunda. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa sheegay in suudkan oo uu ku tilmaamay dhar dhaqameed iyo dhar kale ee dhaqanka ka turjumaya aanan laga ogoleen xarunta baarlamanka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaana inta badan xirta suudkan xiliyada uu ku jiro shaqada caadiga. Suudkan oo ah sarwaal iyo shaati gacmo gaab ah oo isku eg ayaa inta badan la arkaa madaxweynaha Kenya u xiran marka uu ka qaybgalayo xafladaha iyo munaasabadaha kala duwan ee ka dhacaya wadanka. Gudoomiyaha baarlamanka Kenya waxa uu sheegay in go-aankan uu ku mamnuucay dharkan ay sabab u tahay isbedelada soo ifbaxaya, kuwaas oo khatar gelinaya xeerka labiska ee baarlamanka Kenya. Waxa uu xusay nidaamka labiska habboon ee raggu uu yahay jaakad, surwaal dheer ah iyo sidoo kale koofiyad, kuwaas oo ah kuwa saxda ah ee raggu qaadan karaan inta lagu guda jiro xarunta baarlamanka. Waxaa kaloo uu xusay in labiska saxda ah ee haweenka ee la imaan karaan baarlamanka uu yahay goono dheer iyo haaf, kuwaas oo aan ka hor imaaneynin xeerka labiska baarlamanka. Suudka hadda la mamnuucay ayaa horey loogu ogolaaday baarlamanka, iyadoo xildhibaanada qaar ay caan ku yihiin inay xirtaan marar badan. Gudoomiyaha baarlamanka Kenya wuxuu tilmaamay in suudkan waayihii hore qaadashadiisu uu dalka ka ahaa mid caadi ah, balse hadda la joogo waqtigii la joojin lahaa, maadaama xeerka labiska ee baarlamanka uu sidaas dhigayo. Sidee bulshada Kenya u aragta haddaba mamnuucidda labiskan? Dood ku saabsan suudkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aada uga socday baraha bulshada dalka Kenya, kadib markii madaxweynaha wadankaas William Ruto uu bilaabay xeerashadiisa xiliyo kala duwan oo munaasabad uu ka qaybgelaya. Go-aanka ah in suudka baarlamankan laga mamnuuco ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan looga hadla baraha bulshada. Dadka qaar ayaa ku jaawareersan sababta baarlamanka uu mamnuucayo dharka dhaqanka ee Afrika, halka qaar kalena ay soo dhaweynayaan. Qaar ka mid ah bulshada Kenya ayaa ku jeesjeesay mamnuucidda suudkan, ayagoona u arka wax aan sidaas u weyn inaysan ahayn, balse ee baarlamanka iska mamnuuceen. Sida saxda waa in aan wax weyn loo arkin wax walba, ayuu yiri mid kamid ah dadka isticmaala baraha bulshada oo qoraal soo dhigay bartiis X ee hore loo oran jiray Twitter. Waa kuma ninka suudkan loogu magacdaray ee caanka ku ahaa inuu qaato suudkan oo sida aadka ah looga xirto dalka Zambia? Waxaa loogu magacdaray madaxweynihii hore ee dalkaas. Waxa uu safka hore kaga jira halgankii xoriyadda ee dalka isku heleen oo ay la galeen gumaystihii Ingiriiska.
Waxa uu soo noqday hogaamiyaha xisbiga Zambian African National Congress. Sanadkii 1973kii ayaa loo doortay madaxweynihii dalka Zambia kadib rabshado qabiil oo dalkaas ka dhacay, waxaana lagu tiriyaa inuu ahaa mid kamid ah shakhsiyaadkii lahaa ganacsiga ugu badan ee wadankiisa. Waxa uu caan ku ahaa xirashada suudkan oo ah sarwaal iyo shaati isku eg, iyadoo markii dambena asagii loogu magacdaraba madaxweynaha. Madaxweynaha Kenya kama uusan hadlin ilaa iyo hadda go-aanka baarlamanka ee ku mamnuuceen suudka, lamana oga inuu dhaqangelin doono iyo in kaleba. Docda kalena, militariga Yuhuudda ayaa howlgal ballaaran ka wada magaalada la heysta ee Jenin. Wararka ka imaanaya magaalada Jenin ee daanta galbeed ee la heysto ayaa sheegaya in ciidanka militariga Israel ay howlgalo ballaaran ka wadaan magaaladaas. Yuhuudda ayaa gudaha ugu jirta xerada qaxootiga ee Jenin, waxaana la sheegayaa in gaadiidkooda gaashaaman ay ku jiraan wadooyinka soo gala xeradaas. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in militariga Israel ay ku hareereysan yihiin cisbitaallo iyo guryo la degan yahay, sidoo kalena ay rasaas ku furayaan qoysaska degan mid kamid a guryaha la hareereeyay. Wakaalada wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa sheegtay in ciidanka Yuhuudda ay weerar ku ekeeyeen guryo ku yaala bariga Jenin, islamarkaasna ay cagafcagafyo ku burburinayaan baalayaasha korontada iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Wafa ayaa ku warantay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Yuhuudda ay duqeymo xoogani ka geysteen magaalada, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen 8 qofood oo rayida. Muuqaal mar dambe lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa kasoo muuqday wiil yar oo isku dayaya inuu rasaasta ka baxsado ka hor inta aysan xabadu uga dhicin feeraha. Sidoo kalena nin dhalinyaro ayaa dhiig bax ugu geeriyoonaya wadada. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in xoogaga wax iska caabinta ee hadda u muuqdaan kuwa iska caabinaya militariga Yuhuudda, rasaas xoogana laga maqlayo magaalada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Yuhuudda ay ilaa iyo haatan xireen laba nin oo ay la xiriirinayo kooxda wax iska caabinaysa ee Falastiiniyiinta. Madaxa ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaana sheegay in qaar kamid ah shaqaalahooda ay ku xaniban yihiin magaalada. Howlgalkan ayaana daba socda iska horimaadyo xiriir ah oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacaya qeybo kamid ah magaalada. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaana sheegtay in ciidanka Israel ay Sabtidii iyo Axadii magaalada ku dileen 8 qof oo shacab ah oo uu ku jiro dhakhtar 25 jir ah. Howlgalka haatan ka socda Jenin oo bilowday saacadii aanu kasoo gudubna ayaa waxaa ka qayb qaadanaya boqolaal kamid ah militariga Yuhuudda oo dhanka cirka ah ka taageeraya diyaaradaha dagaalka. Tel Aviv ayaa kordhisay weeraradeeda daanta galbeed tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar ka geysatay dhulka Israel ee maamusho. In ka badan 330 Falastiiniyiin oo ay ku jiraan 53 caruura ayaa lagu dilay daanta galbeed kadib markii Israel ay bilowday weerarada ay sheegtay inay kaga aargudanayso weerarkii Xamaas. Yuhuudda ayaana sidoo kale daanta galbeed ka qabqabatay in ka badan 3000 oo qofood. Israel iyo Xamaasna waxaa la rajeynayaa inay kordhiyaan muddada xabad joojinta. Waxaa soo xoogeysanaya rajada laga qabay in Yuhuudda iyo Xamaas ay sii wadaan heshiiska xabad joojinta ee Marinka Gaza iyo maxaabiis isweydaarsiga, kaas oo ku ekaa shalay. Heshiiskan oo tan iyo Jimcihii socday ayaa horseeday in dhinacyadu ay isweydaarsadaan maxaabiis dhan 240 qof, 180 waa Falastiiniyiin, 60na waa Israa'iiliyiin, iyadoo oo kor u qaadeen gargaarka bini'aadanimo ee la geenaya Gaza. Madaxda sirdoonka Mareykanka iyo Masar iyo Israel oo ku sugan caasimada Dooxa ayaa la kulmeen ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, kaas oo garwadeenka ah heshiiska dhinacyada. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Al Thani ay kala hadleen sida heshiisku uu kusii socon karo iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in sidoo kale uu magaalada Dooxa kula kulmay madaxa siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, islamarkaasna ay ka wada hadleen sidii muddada loo dheereyn lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaana sheegtay in xukuumadda Dooxa ay dooneyso in muddada xabad joojinta ay noqoto mid si joogta ah oo sii socota. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey liiska dadka la filayo in Xamaas ay sii deyso. Xoogaga Xamaas ayaana lagu wadaa inay sii deyn doonaan 10 kale oo la haystayaala, halka Israel ee iyana sii deyn doonto 30 kale oo kamid ah maxaabiista Falastiin ee ku xiran jeelasheeda. Xabad joojintii hore u dhaqan gashay ee 4 cisho ahayd Isniintii lagu daray 2 cisho ayaa ku ekeed Arbacada. Dadka Gaza ayaana 6dii maalmood ee ugu dambeeyay ka nasteen duqeymaha baasan ee ciidanka Yuhuudda ka geysanayaan marinka Gaza. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhowey janalkan. Aragtidiina halka hoosan ugu reeba, muuqaalka usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiinana.
Waa inoo muhiim, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.